In daraasadii aanu ka sameynay muddada 4ta bilood ahayd ee ah sideebaa qiimo dhimis loogu sameyn karaa ama sideebaa qiimihii loo dhimi karaa korontada, maadaama korontadana inta badan aynu ogsoonahay inay aynu ka dhalino shidaal oo shidaalkii ku xidhan tahay oo laba shay isku xidhan ay yihiin, in daraasadii gebagabadeedii insha Allah maanta halkan lagu soo bandhigo, iyadoo aanu ka duuleynay ballanqaadyadii madaxweynaha qaranka iyo isagoo runtii gobollo badan ama magaalooyin badan oo imika Somaliland ka mid a uu hore ugu dhawaaqay in shidaalka in la jabiyey laydhkii qiimihiisii. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, guddoomiyaha komishinka tamarta, agaasimaha guuda komishinka tamarta, dhammaan madaxda ka kala socotaa wasaaradaha isugu jira, agaasimayaasha iyo la taliyayaasha, maariyihii haamaha kaydka shidaalka runtii oo inala joogay laakiin geri u baxay, tiimkii baa inala jooga, saxaafadda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saako taariikhdu tahay 30kii bishii Oktoobar 2025, waxaynu halkan u fadhinaa daraasaddii ay baryahanba wadeen wasaaradaha aan tilmaanay, oo sidaa uu Mustafa sheegay guddoomiyaha guddidii farsamo muddo 4 bilood ku dhow soo socotay, ujeedadeeduna ahayd sidii aynu xal ugu heli lahayn qiimaha laydhka iyo shidaalka. Runtii iyadoo aanu ka duuleynay ballanqaadyadii madaxweynaha qaranka iyo isagoo runtii gobollo badan ama magaalooyin badan oo imika Somaliland ka mid a uu hore ugu dhawaaqay in shidaalka in la jabiyey laydhkii qiimihiisii, laydhkuna runtii uu yahay ama korontadu ay tahay waxyaabaha aasaaska u ah dee nolosheenii, daruuriyaadkii uu ka mid yahay, in daraasadii aanu ka sameynay muddada 4ta bilood ahayd ee ah sideebaa qiimo dhimis loogu sameyn karaa ama sideebaa qiimihii loo dhimi karaa korontada, maadaama korontadana inta badan aynu ogsoonahay inay aynu ka dhalino shidaal oo shidaalkii ku xidhan tahay oo laba shay isku xidhan ay yihiin, in daraasadii gebagabadeedii insha Allah maanta halkan lagu soo bandhigo. Kulankan kulankii ka horreeyey waxaa lagu lafaguray daraasadda wejigeedii koowaad ayaa lagu lafaguray. Dhammaan wasaaradaha iyo khubaradu waxay ku kordhiyeen wixii ay u arkayeen talo in daraasadda lagu kordhiye ah. Tiibaa guddida farsamo ay ka howlgaleen, daraasaddii bay ay soo dhamaystireen. Markaa daraasaddii oo maaratay ah draafkii ugu dambeeyey ayaa insha Allah maanta halkan soo bandhigi doonaan. Kadib waxaan uga sii gudbi doonaa insha Allah in mas-uuliyiintu iyagu insha Allah ay gaar ay shir dambe ka yeeshaan insha Allah, si talooyinka ka soo baxay daraasadda ay u darsaan, go-aanada ugu habboon mushkiladda maaratay dee daraasadda lagu sameynayey ka jawaabayana ay u soo saaraan insha Allah, oy go-aan uga qaataan sidee baa loo jabin karaa korontadii iyo shidaalkii, maxaa xal ah ay maaratay xal u arkeen oo markaa go-aan ahaan insha Allah kusoo bixi doona. Marka intaasay kolley nuxurka kulankeena maanta uu daaran yahay, intaasay la faguri doonaa insha Allah. Kulankuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.